Intaynan u gelin muuqaalka, iga dhegayso oraahyadan aan ku akhrin doono. Haweenaydu ninkeeda waxay u tahay sida addoonka oo kale. Istaji, hadalkan anigu ma oran ee waxaa yidhi faylasuufkii Giriigga ee Aristotle. Sidoo kale, dumarku waa isha uu ka soo burqado sharku. Mar kale, anigu ma oran ee hadalkan waxaa yidhi Schopenhauer, qoraa iyo faylasuuf Jarmala. Mar kale, dumarku waa marxalad u dhaxaysa ragga iyo ciyaalka. Sidoo kale waxaa yidhi isla Schopenhauer. Mar kale, dumarku wax way baran karaan, laakiin awood uma laha inay bartaan culumta sayniska horumarsan iyo sidoo kale falsafadda. Hegel, faylasuuf Jarmal ah. Xaasha lillah, dumarku xumaan ma geeyaan. Balse sababta aan oraahyadan foosha xun kugu soo hormariyay ayaa ah bal inaad sawir guud ka qaadato sida ay reer galbeedku u arkayeen dumarka muddo aan dheerayn horteed. Sidoo kale, aan kuugu daro intaas, Faransiisku wuxuu oggolaaday dumarka inay codayn karaan xilligii dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka ee 1944. Sidoo kale, Maraykanka ayaa u oggolaaday dumarka inay codayn karaan xilli aan kaas wax badan ka fogeyn oo ahaa 1920-meeyadii. Aan kuu sheego xaqiiqo la yaab leh oo ay macquul tahay inaadan hore u maqal. Ma og tahay in qaaradda Yurub lagu kala iibsan jiray dumarka sida xoolaha oo kale? Haa, si sax ayaad ii maqashay. Kama hadlaayo kumanaan sano ka hor, ee waxaan ka hadlayaa qarnigii 19aad ee dhowaa. Dalka Ingiriiska, ninku haddii uu xaaskiisa naco, waa uu kaxayn jiray oo waxa uu geyn jiray suuq lagu kala iibsado dumarka. Kadibna sida neef xoolaa oo kale ayuu halkaasi ku iibin jiray. Sidaasi ayuuna ahaa xaalka haweenka galbeedku. Falcelintii ka dhalatay arrinkaas waxaa ka samaysmay aragtida la yidhaahdo feminismka, oo ah mid aynu kaga hadli doono muuqaalkeenna maanta. Oraahdan feminismka ayaa laga yaabaa muddooyinkii dambe inay wax badan dhagahaaga kusoo dhacday. Sidoo kale, fikraddan feminismka ayaa si xawliya ugu baahaysay deegaamadeenna. Fikraddii ama aragtidii ka dhalatay dhibaatooyinka ay reer galbeedku u geysteen dumarkooda ayaa soo gaartay dhulkeenna. Haddaba waa maxay feminism? Sidee ayay ku bilaabatay? Maxaa sababay inay si degdega u fido? Feminismkuse ma ku habboon yahay deegaamadeenna iyo dhaqankeenna? Sidoo kale, dumarka dhab ahaantii miyaa la dulmiyey? Haddii la dulmiyeyse, feminismku xal ma yahay? Haddaba soo dhawaada akhyaaray, mowduuceennan ayaynu si weyn ugu lafaguri doonaa aragtida loo yaqaano feminismka, inagoona ka warrami doonaa taariikhda iyo dhaqamada mugdiga ah ee uu dulmigu ka buuxo ay reer galbeedku kula dhaqmi jireen dumarkooda, taasi oo sababtay inay dhalato aragtidan loo yaqaano feminismka. Si aynu u ogaano halka ay salka ku hayso aragtidani iyo sida ay kusoo bilaabatay aragtidan feminismku, aynu wakhtiga dib ugu safarno oo aynu tagno qaaradda Yurub, gaar ahaana casriyadii dhexe, xilligaasi oo haweenka Yurub aanay ka duwanayn xoolaha oo aysan lahayn wax xuquuqa. Xilligaasi dumarka Yurub looma ogolayn inay wax bartaan, looma ogolayn inay dhul iyo hanti lahaadaan, sidoo kalena looma ogolayn inay dhaxal yeeshaan oo waalidkooda haddii uu dhinto ama ninkoodu haddii uu dhinto ay dhaxal ka qaataan. Sidoo kalena xilliyadaasi haweeneydu xaq uma aanay lahayn inay codayso ama inay ka shaqayso xafiisyada danta guud. Sidoo kalena markhaanti ma geli jirin oo markhaanti looma ogolayn, hadalkooduna wax miisaana kama lahayn maxkamadaha. Sanadkii 1789kii waxaa dhacay kacdoonkii Faransiiska. Kacdoonkaasi waxa uu bedelay gebi ahaanba taariikhda iyo xadaaradda reer galbeedka. Balse arrinta inaga naga khusaysa waa kadib markii uu guulaystay kacdoonkaasi in la soo saaray bayaan, bayaankaasi oo lagu magacaabo Declaration of the Rights of Man and of the Citizen, oo macnaheedu noqonayo bayaanka xuquuqda ninka iyo muwaadinka. Qodobka koowaad ee bayaankanina waxa uu ahaa "Men are born and remain free and equal in rights", oo la micno ah raggu waxay dhashaan iyaga oo xor ah, sidoo kalena leh xuquuq siman oo isku mid a, sidaasi ayayna ahaan doonaan. Xilligaas waxaa jirtay haweeney qoraa ah oo lagu magacaabo Olympe de Gouges. Haweeneydaasi waxay soo jeedisay halkii laga oran lahaa Declaration of the Rights of Man ama bayaanka xuquuqda ninka, sidoo kale in gabadhana xuquuq loo ogolaado oo bayaanka dhinac looga daro. Aan ku weydiiyey, maxay kula tahay in gabadhaasi soo jeedinteedii looga jawaabay? Waxaan ku siinayaa saddex option. Kow, in gabadhi bayaankeeda la diido oo la yidhi "Na or naga tag, waxba yeeli mayne, oran dhaaf." Labo, in gabadhi la yidhi "Adiga waa af dheertaa qof yahay" oo xabsiga la dhigay. Ama saddex, in gabadhi la dilay oo qoorta loo dheereeyey. Saddexda option mid ka dooro. Haddii aad dooratay doorashada saddexaad ee ugu dambeysay, waad saxan tahay. Gabadhaasi soo jeedintii ay soo jeedisay in gabdhaha xuquuq la siiyo waxay ku mutaysatay in dil lagu xukumo, sidoo kalena lagu fuliyo, welibana lagu dilo Mashiin loo yaqaano guillotine. Guillotine waa mashiin bir weyn oo sida seefta oo kale u samaysan oo xarig inta kor loogu jiido adiga madaxaaga hoos la gelinayo, kadibna lagugu sii deynayo. Marka gabadhaasi waxaa loo dilay keliya inay tiri, "War bayaanka maa gabdhahana dhinac looga daro?" Marka waad dareemi kartaa xaalku siduu ahaa casriyada dhexe ee Yurub. Sidaan hore kuugu soo sheegay, dumarka reer galbeedku xaq uma aanay lahayn inay codeeyaan oo looma ogoleen. Dalalka waaweyn ee reer galbeedkuna xilli aad u dhoweyd ayay dumarkooda u ogolaadeen inay codayn karaan, sida Maraykanka uu ogolaaday 1920-kii, Faransiiska uu ogolaaday 1944-tii iyo Ingiriiska uu ogolaaday 1918-kii. Balse waxaa ku xirnaa shuruudo waaweyn oo dumarka Ingiriiska oo dhan ma aanay codayn jirin ee waxaa codayn jirtay tiro aad u kooban oo keliya. Sababtuna waxay ahayd in haweeneyda lagu xiray kow inay marka koowaad ay ka weyn tahay 30 sano, halka nimanku ay ku codayn jireen keliya 21 sano. Guud ahaanna 60% dumarka Ingiriisku xaq uma aanay lahayn inay codeeyaan, maadaama aanay buuxin karin shuruudahaas oo tiro badan oo ka mida ay da'yar yihiin. Dhankaasi waxa uu ahaa dhanka shuruucda iyo qaanuunka. Bal aynu eegno dhanka dhaqanka iyo diimaha. Casriyadii Roomaanka iyo sidoo kale casriga Giriiga, dumarku waxay ahaayeen muwaadin darajada labaada. Xaquma aanay lahayn inay codayso, xaquma aanay lahayn inay hanti yeelato, xaquma aanay lahayn inay dhaxal qaadato, xaquma aanay lahayn inay xil qabato. Dhammaan xuquuqdaasi waa ay ka maqnaayeen haweenta. Sidoo kale casriyadii dhexe dumarka waxaa la saari jiray eedda ah in Eve ama Umuna Xawa ay Nebi Aadan ka soo saartay jannada, waa siday aaminsan yihiine. Kadibna dumarka waxay ku eedayn jireen inay yihiin kuwo shar ah oo khiyaamo badan. Casriyadii dhexe qaaradda Yurub waxaa ka jiray dhaqan loo yaqaano witch hunts ama ugaarsiga saaxiradaha. Dumarka ninkooda kusoo afceliya, dumarka guurka ka raaga, dumarka carmalka ah ama kuwa iska faqiirka ee masaakiinta ayaa inta si xun loo garaaco nolosha lagu gubi jiray, iyagoo lagu eedeyn jiray inay saaxirado yihiin ama inay qumiyo tahay gabadhaas. Iyadoo nool inta la qabto oo la xirxiro oo la cadaabo oo la garaaco ayaa dab la qabadsiin jiray. Sidoo kale dumarka ayaa lagu eedeyn jiray inay yihiin saaxirado ama inay yihiin qumayooyin haddii ay dhacaan musiibooyin, sida inay duufaano kacaan, in dalagii ama beerta ay khasaarto ama beerta ay sanadkaasi shaashowdo, haddii ilmo xanuusto, ama haddii qof neceb oo xaasid ku ah uu ku eedeeyo inay qumayo tahay ama ay saaxiro tahay. Haweeneydaas miskiinta inta la ciqaabo oo la garaaco ayaa nolosha lagu gubi jiray. Waad dareemi kartaa heerka u gaarsiisanaa dulmiga haweenka lagu hayo casriyadii dhexe ee qaaradda Yurub. Sidoo kale koonfurta iyo bartamaha Aasiya iyo si lamida waqooyiga fog ee qaaradda Yurub ama Iskandinafiyanka ama dhulka ay degi jireen Vikingku, haddii uu ninku dhinto xaaskiisa waa lala aasi jiray ama waa lala duugi jiray ama waa lala gubi jiray. Macnaha gabadhaas iyadoo iska nool ayaa inta la qabta la dilayaa oo ninkeedii lala aasiyaa. Mar kale waa arki kartaa dulmiga intuu gaarsiisanaa. Sidoo kale dhibaatooyinka lagu hayo dumarka waxaa ka mid ah in aanay xaq u lahayn in la furo, oo maba furantaba haweentu. Si walba uu ninkeeda u dhibaateeyo, xumaan walba uu kula kaco, wax walba uu ku sameeyo, xaq uma leh in la furo. Haddii ay maxkamadda tagtana, sidaan hore kugu soo sheegay, hadalkeedu miisaanka ma lahan maxkamadda. Oo haweeneydaasi ninkaas wuxuu la nooleed sidii addoontii oo kale. Macnaha waa xaaskiisa, laakiin wax xuquuq ay ku leedahay ma jirto. Waa sida addoon guriga u joogto oo kale. Dhibaatooyinkaas, dulmigaas iyo xaqdarradaasi isbiirsaday ayaa sababay inay dhalato fikrad cunfi iyo nacayb ku dhisan, waana fikradda loo yaqaano feminismka. Intaynan u gelin sidii ay ku bilaabatay fikraddan feminismka iyo marxaladaha ay soo martay, aan kula wadaago fun fact ama xaqiiqo qosol leh ama xaqiiqo cajiiba oo ah in dumarka oo keliya aanay noqon feministi ee ay jiraan rag feministiya ama waxaa loo yaqaano male feminist, sida ninkan odaga ah oo kale waa Justin Trudeau, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada. Bal isagoo haynoo sheego inuu feminist yahay.
And clearly that I am a feminist.
Sidaad arki karto, Justin Trudeau waa feminist, waxaana jira rag feministiya. Marka haddi kadib haddii aad aragto nin u qaylinaya sida dumarka feministiga oo kale oo leh raggay dumarka way siman yihiin, xuquuqda haweenka oo dumarka xuquuq baa ka maqan, adiga ka badbadinayo oo si ka badbadisa u leh, haddi kadib waxay ogaataa inuu yahay male feminist ama nin feministi ah. Xataa haddii uusan is ogeyn oo uusan iska warhayn inuu yahay feministi, aragtidaasuu qabaa, waa feministi. Aragtidan feminismku waxay soo martay marxalado badan oo kala duwan. Feminismkii 100 sano ka hor iyo feminismka maantay gebi ahaanba waa laba shay oo kala duwan, oo mid waliba waxay leedahay ujeedooyin ka duwan midii hore.
Feminismku si guud waxaanu oran karnaa waxa uu soo maray afar marxaladood. Marxaladda koowaad waa marxaladda raadinta xuquuqda asaasiga. Marxaladdani waxay ahayd qarnigii 19aad ilaa iyo qarnigii 20aad. Dumarku waxay u doodayeen inay helaan xuquuqda asaasiga, sida inay codeeyaan, inay hanti lahaan karaan, in maxaa la yidhaahdaa ay dhaxal qaadan karaan. Adiga wixii xuquuq asaasiya oo uu Ilaahay siiyey, xuquuqda basic-ga ah ee dulmiga looga qaaday ayay u doodayeen inay helaan. Marka marxaladdaas waxay ahayd marxaladda raadinta xuquuqda asaasiga. Mawjadan ama marxaladdan waxaa soo bilowday haweeney lagu magacaabo Mary Wollstonecraft, waxaana loo aqoonsan yahay inay tahay aasaasaha fikraddan feminismka. Sanadkii 1792dii ayay qortay buug lagu magacaabo A Vindication of the Right of Women ama Difaaca Xuquuqda Haweenka, waxayna ugu doodaysay inay dumarku helaan xuquuqda asaasiga ah ee ka maqan. 50 sane kadib, 1848dii, waxaa qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee ay samaysteen feminismku, shirkaasi oo lagu magacaabo Seneca Falls Convention oo ka dhacay Seneca Falls, New York. Shirkan ayay haweenka Maraykanku ku codsanayeen inay helaan xuquuqda codaynta ama inay xaq u yeeshaan inay codeeyaan. Balse codsigoodii waxa uu hirgalay 72 sano kadib, sanadkii 1920kii, xilligaasi oo Maraykanku u oggolaaday dumarka inay cod bixin karaan ama ay codayn karaan. Dumarka Maraykanku xuquuqda ka maqan waxay ku raadinayeen si silmi ah oo nabadgelya, balse dhanka kale dumarka Ingiriisku waxay ku raadinayeen si qalalaasa ah. Waxayna samaysteen urur lagu magacaabo Women's Social and Political Union ama ururka haweenka ee arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Waxayna bilaabeen inay qalalaaso sameeyaan, sida inay gubaan guryaha laga maqan yahay ee laga guuray, inay gubaan maxaa la yidhahdaa sanduuqyada boostooyinka, inay dhagax tuuraan xafiisyada dowladda oo daaqadaha muraayadaha ay ka jajabiyaan, inay isku katiinadayaan ama isku xiraan jaranjarada laga gala xafiisyada dowladda. Adigu waxyaalo badan oo qalalaasa inay sameeyaan ayay bilaabeen. Ururkan dumarkaana waxaa hogaamiye u ahayd haweeney lagu magacaabo Emmeline Pankhurst. Sanadkii 1913kii, mid ka mid ah xubnihii ugu firfircoonaa ururkan oo lagu magacaabi jiray Emily Davison ayaa soo gashay goob oo ka socday tartanka farduhu. Kadibna dadkii oo dhan inta ay soo dhaaftay ayay u gudubtay waddadii ay ku ordayeen farduhu. Markaas kadibna waxay hor istaagtay faras uu lahaa boqorkii Ingiriiska ee King Georgegii shanaad. Sida aad fili karta ama aad malayn karto, faras ordaya oo aad hor istaagtay waxaa kaa soo gaari kara dhibaato weyn. Haweeneydaasina waxaa ka soo gaaray dhaawacyo waaweyn oo aakhirkii keenay inay u geeriyooto.
Horse in this unhappy incident is running third from last.
Dhacdadan ayaa shoog ku noqotay dalka Ingiriiska oo dhan. Ururkii ay ka tirsaneyd haweeneydani ayaa sii ballaariyey mudaharaadadoodii iyo sidoo kale qalalaasyaha ay samayn jireen. Muddo kooban kadib waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaana isbedelay aragtidii laga haystay dumarka. Maadaama ay rag badani aadeen dagaalka, waxaa bannaanaaday boosas ama shaqooyin badan oo muhiima. Dumarkii ku soo haray magaalooyinkuna waxay ku qasbanaadeen inay buuxiyaan boosaskaasi. Arrintanina waxay keentay in la arko oo la ogaado kartida iyo waxqabadka dumarka. Kadib dhammaadka dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka, dumarku waxay aad ugu soo bateen goobaha shaqada. Shirkaduhuna arrintaasi waxay u arkayeen faa'iido, maadaama haddii shaqaaluhu uu bato oo dadka shaqadoonka ahi ay bataan uu mushaharku yaraanayo. Marxaladda ama mawjadda labaad ee feminismka, la dagaalanka nidaamka taqliidiga. Bilowga sannadihii 1960meeyadii waxaa bilowday marxaladda labaad ee feminismka. Sanadkii 1963dii haweeney lagu magacaabo Betty Friedan ayaa qortay buug lagu magacaabo The Feminine Mystique, oo la macno ah siraha haweenka. Buuggan ayay ku dhiirigelinaysay inay dumarku ka tagaan nidaamka taqliidiga, sida inay gurigeeda joogto, inay hooyo noqoto, inay halkaasi ku xasiloonaato. Waxayna ku dhiirigelinaysay inay wax bartaan oo bannaanka u soo baxaan oo ay shaqaystaan oo iyagu ay la soo baxaan quudkooda. Aragtiyaha buuggani ku qoran badanku waxay ahaayeen kuwo caadiya, sida inay gabadhu wax barato, inay shaqaysato, wax problema male, waa si wanaagsan. Balse sidoo kale waxay gudbinaysay aragtiyo foolxun, sida inay gabadhu jirkeeda xor u tahay, macnaha inay gabadhu jirkeeda wax ay doonto ku samayn karto, inay zinaysan karto, inay xumaan walba samayn karto, inay isqaawin karto, in maxaa la yidhaahdaa ay diidi karto inay ilmo dhasho, in ilmaha uurkeeda ku jira ay soo tuuri karto, ama haddii inuu sida saxda u dhahno ay dili karto, maadaama ilmahan uu yahay ilmo nool. Waana halkan halka ay ka bilaabatay aragtida feminismka xagjirka ah ama radical feminismka waxa loo yaqaano. Waxaa samaysmay ururo feminism xagjira.
Kuwaasi oo sameeyey mudaharaado ballaaran. Mid ka mid ah guulaha uu gaaray marxaladan labaad ee feminismku waa in sanadkii 1973dii ay maxkamadda sare ee Maraykanku ay ogolaatay in dumarku ay dili karaan ilmaha calooshooda ku jira ama ay soo tuuri karaan.
Good evening. In a landmark ruling, the Supreme Court today legalized abortions.
Marxaladda labaad ee feminismku waxay ahayd mid cunsuriya, taasi oo keliya u janjeerta dumarka caddaanka ah, sidoo kalena aan wax xuquuqa siinayn dumarka madowga, dumarka muslimiinta ama dumarka aan reer galbeedka ahayn. Dumarka naftarkooda xuquuqda raadinaya ayaa ku dadaalayay in haweeneyda madowga ee Maraykanka aanay xuquuq helin. Iyadoo nafteeda xuquuq way la rabtaa, laakiin middan xuquuq lama rabto. Bilowga 90-meeyadii waxaa bilaabatay marxaladda saddexaad ee feminismka, waana diversification ama marxaladda kala duwanaanta. Marxaladdan feminismka ah waxay ka duwaneyd midii ka horreysay oo waxay xoogga saaraysay in, maxaa la yidhaahdaa, kala duwanaanshuhu bato, sida in, maxaa la yidhaahdaa, aan dabaqadaha laysu kala saarin, in midabka aan laysu kala saarin, in haweenku ay feminismka isku mid ahaadaan. Mid ka mid ah ceebihi ay lahayd marxaladani, maadaama ay ahayd diversification ama kala duwanaan, kala duwanaanta waxaa soo hoosgelaya dadka laga roonayaasha. Marxaladanina waxay ahayd mid u furan dadka laga roonayaasha oo soo dhaweysa, sida haddii uu nin dhaho "Naag baa ahay", in la dhaho "Oh, come on, welcome, soo dhawow, naag baa tahay." Arrintan oo ahayd mid ka duwan ujeedkii loo asaasay fikraddan, oo asalkeedu ahayd inay dumarku xuquuq helaan, balse ma ahayn in nin la soo dhaweeyo oo si uu naag u noqdo. Halkaasina waxaa ku dhumay aragtidii ama ujeedkii loo sameeyey fikraddan feminismka ee ahayd inay dumarku xuquuq helaan, waxaana dhuntay ujeedkii. Dumar badan ayaana ka tegey ama ka baxay aragtida feminismka oo iska daayey taageerida feminismka. Feminismka halkuu ka ahaa mid u dooda xuquuqda haweenka, waxa uu ka noqday mid shakhsiyadaysan oo aragtiyo gaara u janjeera oo aragtiyo gaara u dooda. Tusaale, haddii ay gabar dhahdo "Aniga gurigaygaan joogayaa, shaqo iyo wareerka iyo buuqaas ma rabo, ninkaygaa iisoo shaqaynaya, ciyaalkaygaan korsanayaa," ama haddii ay gabar soo xijaabato, dumarka kale ee feministigaaba soo weeraraya oo waa jaahilad, way dambaysaa, adduunkay ka hartay. Laakiin gabadhaasi sidan xorriyad bay ku dareemaysaa oo waa sida ay rabtay. Balse feminismku waxay ka dhigayaan sidan keliya inay xor tahay inay gabadhu isqaawiso, maadaama la yidhi dumarku jirkooda iyaga xor u ah iyo waxyaalahaas. Waxay ku leeyihiin qaawanaanta xor ah, haddii gabadhu xijaaban tahay xor maaha, haddii gurigeeda joogto xor maahan. Marka waxaa isbedeshay ujeedkii loo asaasay fikraddan oo waxay noqotay mid ujeedooyin gaara fidinaysa. Marxaladda afraad ee feminismka, marxaladda social media. Bilowga sannadihii 2010-yadii waxaa bilowday wax lagu magacaabo femvertising, ama inay shirkaduhu uga faa'iidaystaan feminismka si ay u xaysiistaan productyadooda iyo wax soo saarkooda. Arrintaas waxay keentay in joornaal walba, billboard walba, xayeysiin walba, TV ad walba inaad ku aragto gabar aad u qaawan, 80%, 90% jirkeedu uu qaawan yahay, oo producti gacanta ku haysa oo productiga xayeysiinaysa. Shirkaddu gabadhan jirkeeda ayay alaabteeda ku gadaysay oo alaabtooda gabadhan jirkeeda ayay ku gadanaysay. Balse gabadhani, maadaama lagu yiri jirkaaga xor baad u tahay, waxaase lagu sheekeeyey, waxay soo haysatay inay jirkeeda xor u tahay, balse ma dareensana in jirkeedii alaabtan ay isku xiran yihiin. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2012-kii, feminismku waxa uu u soo guuray social mediaha, oo beddelka iyo mudaharaadada iyo waxyaalahaasi samayn jireen waxay u wareegeen postiyo iyo hashtagyo. Sanadkii 2017-kii dalka Maraykanka waxaa aad u qabsaday hashtag lagu magacaabo MeToo ama anigana sidoo kale. Hashtaggan waxaa bilowday gabar lagu magacaabo Alyssa Milano. Gabadhan ayaa kusoo qortay Twitterka oo hadda loo yaqaano X: haddii aad wax fara xumayn ah ama wax gacmagacmayna ama wax xadgudub aad kula kulantay goobtaada shaqada, commentiga ama replyga waxaa kusoo qortaa #MeToo. Marka kumanaan haweena ayaa kusoo qoray MeToo, wuxuuna isu bedelay hashtag. Hashtaggaasi ayaana ku baahay caalamka oo dhan, waxaana ka dhashay mudaharaado iyo isu soo bax ballaaran, kaasi oo lagu muujinayo dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay dumarku ku qabaan goobaha shaqada. Mawjadan afraad ee feminismku waxay soo shabahdaa mawjadii labaad ee lixdameeyadii, waxayna u janjeertaa dhanka galbeedka iyo dumarka cad ee reer galbeedka ah. Dumarkan ayaan intaasi ku doodaya inay helaan xuquuq lamida midda ragga, inay hel qaataan mushaahar lamida kan, maxaa la yirahdaa, raggu qaataan, shaqooyinka raggu inay qaban karaan, inay ninka la mid tahay, in iyadii ninku ay siman yihiin iyo waxyaala la mida. Waxaana gebi ahaanba la ilaaway haweenka caalamka kale ee aan reer galbeedka ahayn. Radical feminismka ama feminismka xagjirka ee ka jira galbeedku waxuu nacayb aad iyo aad u ballaaran u qabaa ragga, iyadoo qaar badan oo ka mid ah dumarkaasi radicalka ama xagjirka feminismkaahi Ay aaminsan yihiin inay ninka la siman tahay, inay ninka la mid tahay, inaysan nin u baahnayn. Balse qaar badan oo ka mida ayaa markii ay gaareen da'aadda 50-meeyada, 60-meeyada, ayna xaqiiqsatay inaysan u harin dhalmo dambe oo aysan ilmo dhalayn, sidoo kalena aysan nin haysan oo ay nin qabin ama reer lahayn, way aaminsan tahay iyaday ninku inay isku mid yihiin oo ay siman yihiin, nin u baahnayn. Markaasi ayay ku baraarugaan xaqiiqada murugada leh. Waxaa u soo baxa in la geyn doono haweeneydaasi goobaha lagu xanaanaya dadka waaweyn oo ah goobo aan qurux badnayn. Waxay ogaataa inaan cidno kusoo booqan doonin goobahaasi. Sidoo kale haddii ay xataa gurigeeda joogto, keligeed inay cidlo gurigeeda ugu dhiman doonto oo isbuucyo kadib meydkeeda uu usoo uri doono deriska oo aan cidna soo booqan doonin. Sidaan hore kugu soo sheegay, marxaladdan afraad ee feminismku waa mid u janjeerta haweenka galbeedka oo keliya. Aynu soo qaadana tusaale nool oo hadda socda. Magaalada Qasa ee Falastiin 2 sano ayaa la garaacaya, 2 sano ayaa la duqeynaya. Dumarkeedii kumanaan ka mida waxay u dhinteen madaafiic lala dhacay, kumanaan ka midana waxay u dhinteen gaajaysiin tii ugu xumayd, gaajaysiintii ugu xumayd oo ilaa iyo maantadan socota, oo aan wax cunta iyo wax cabitaana aan loo ogolan inay galaan magaalada Qasa. Balse sidaas oo ay tahay, ma maqlaysid hashtag, kuma arkaysid internetka hashtag dhahaya "Hala badbaadiyo dumarka Qasa, hala badbaadiyo gabdhaha yaryar ee Qasa." Ma arkaysid, sababtoo ah feminismkani hadda jira waxa uu leeyahay ideolojiyado iyo aragtiyo ay taageeraan. Waa in nin naag iska dhigay, naag tiraahda ninka waa la simanahay, ninka la mid baanahay iyo waxyaalahaas. Ma taageeraan xuquuqda dumarka, ma taageeraan sina maxaa la yidhaahda cadaaladda dumarka. Keliya waxay taageeraan ayaga danahooda. Marka feminismka hadda waxa uu noqday mid aragtiyo gooniya dhiirigeliya. Imaa waxay noqotay innaga Soomaalida iyo xilligu ina soo gaaray feminismku. Feminismku in lagu baraarugsanayo in kalama sheegi karee, wuxuuna soo gaaray xilligii dowladdii kacaanka, oo dowladdii kacaankuba waxay ahayd dowlad feministiya oo waa tii tiri ragga iyo dumarku waa ay siman yihiin. Waana qodobka ugu weyn ee ay ka duulaan feministiga casriga. Waana tii ay aayado Qur'aana dowladdii beenisay oo ay tiri aayadahaasi ma jiraan, culimmadii ka hor timina ay dhegta dhiigga u dartay oo ay laysay. Ilaahay ha u naxariisto culimmadaasi iyo intii waddadooda ku taagan maanta. Markay burburtay dowladdaasi, aragtidii feminismku waa ay dintay. Gabdhaheenna sharafta badan, khayralahaasi, waxay barteen diinta, waxayna ogaadeen inuusan jirin xaq badan oo ka maqan. Kuma lihin gabdhaha xaq kama maqna, balse gabadha muslimadda ah xaqa ay diinta Islaamku ama gabadha Soomaalida xaqa ay diinta Islaamku siisay looma diidana, oo xaqeeda waa waajib in lala soo dhiciyo. Balse gabadha Soomaalida ahi markay aragtay inay xaq u leedahay inay wax barato, oo haddii aad eegto xataa liiska top 10-ka sanad walba gabdhaha gala, gabadha Soomaalida waxay xaq u leedahay inay shaqaysato. Gabadha Soomaalida waxay xaq u leedahay in ninka ay guursanaysa ay doorato. Marka waxaanba jirinba xuquuq badan oo gabadha Soomaalida ka maqan. Malihii xuquuq kama maqna, laakiin ma badna. Balse muddooyinkan dambe sidoo inoo soo gashay aaladda TikToka, ma aha social media oo dhan, aaladda TikToka waxayna soo galay dumar iyo rag feministi ah oo jooga galbeedka oo nolosha ku fashilmay oo faafinaya aragtiyo sumaysan. Tusaale, hadda mid baan ku weydiinaya: ma garanaysaa ereyga Dumarland meesha uu ka yimi? Anigu ma garanayo. Waxaan maqlay iyadoo sida TikTok laisula dhex boodiyay Dumarland. Marka waa mid ka mid ah aragtiyaha lagu beeray dumarka oo lagu kala geynaya ragga iyo dumarka, oo nacayb ama derbi lagu kala dhex dhigayo. Laakiin in badan oo ka mid ah gabdhaheennu waa ay ku baraarugsan yihiin arrintaasi, oo si kaftana un inay isaga qaataan ma ahane, gudaha kama ay sii jirto. Gabdhaha aaminsan fikradda feminismka waxaan kula talinayaa, haddii ay Ingiriiska fahmayaan, inay YouTube-ka ku qoraan "I regret being feminist" ama "Why I stopped being feminist" ama wixii la mida, maxaanu joojiyey inaan feminist noqdo ama waan ka shallaayay inaan feminist noqdo. Waxaad arkaysaa xaqiiqada qaraar ee dumar feminismka kusoo gubtay oo 50, 60 gaaray, ogaaday inaysan ilmo dama dhalayn, nin haysan, cidlo ku dhiman doonto. Markaasi kadib shallaayto iyo oohin bilaabay. Marka waxaan kula talinayaa gabdhuhu bal inay fiiriyaan aragtiyahaasi oo ay muuqaaladaas YouTube-ka kasoo daawadaan. Haddii aysan gabdhaheennu maanta ku baraarugin aragtida sumaysan ee feminismka ama radical feminismka ama feminismka xagjirka ah, waxaa jiri doonta maalin ay ka shakiyaan diinta Islaamka, sida islaantii lagu magacaabi jiray Nawaal al Sacdaawi. Nawaal al Sacdaawi waxay gaartay heer ay tiraahdo: "Ilaahay hadduu caadil yahay, muxuu naagu noqon waaye?" Subxaan Allah, xaasha lillah. Waxay gaartay heer ay tiraahdo: "Ilaahay muxuu naagu noqon waaye?" Marka intaadan heerkaa gaarin oo aadan diintaada ka shakiyin, gabadha muslimadda ee Soomaalida waxaan kula talinayaa inaad ka fiirsato aragtidan oo aad baaritaan dheeraada kusii samayso. Haddaynu mawduucan ka hadalno, Waa nagu sii dheeraanaya. Marka commentiga nagula wadaag aragtidaada ku saabsan mawduucan feministiga iyo xilliga ugu horreysay aa maqashay. Maxaad ka aaminsan tahay? Maxaase kaaga kordhay mawduucan ama muuqaalkan? Haddii hadalkan la soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto, si share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusubtahay, inaad nagu soo biirto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.